Okay, gabadhan waxay idinku eedaysay in Farax Maxamed ay u adeegsatay waagii uu Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa, kadibna hantidii dhaxalkii awowgeed la boobay iyay idinku soo eedaysay, oo awood loo sheegtay, oo nin Habar Awal oo la yidhaahdo Aadan Xaaji Cali oo maxkamadda Maroodi Jeex joogay uu xoog ku qaatay hantidoodii, oo ayadana iyadoo xaamilaha aad xirteen oo xitaa xaamilnimo aa uga xishoo weyseen. Kiiskaas idinku soo eedaysay, kadibna laga saaray saldhigga iyadoo markay video soo duubtay oo isbitaalka weyn la geeyey, halkaas ku dhashay, oo la yidhi 40 cisho ilmaha ha nuujiso. Hooyada la xukumay, ayadana la xukumay, abtigeedna ilaa hadda uu idin xiran yahay.
Salaamu calaykum. Hal su-aal weydiiya iyada. Waxaad weydiisaa horta number one, sawirka walaasheed meesha aad soo dhigtay iyo aabbahay labada midna xaq uma lihid inaad soo dhigtaan. First of all, waana sawirkaa dib loo soo celin, okay?
Taas annaga xaq ula adoo sheegi mayso taas.
No, xaq uma lihid. That's my sister's pictures you using. Which way you can use it.
Adiga fiiri. Adiga ma waxaad noogu timid inaad gar baxdo mise inaad amartaa noogu timid?
That's my sister picturekeeda halkaa ay dhig ay sidato. Secondly, waxaa weydiisaa ayada goormaa la xidhay walaalkaa ee adiga oo sababta loo xidhay waa sidee? Xoolahanay leedahay in Xaaji Cali iyo Muuse Bixi. Muuse Bixi isagu waayo? Aniga abti maaha, hooyadayna adeerkeed maaha. Ma qabiil baa Muuse Bixi la isku qabsanaya?
Adiga waxaan ku weydiiyaa, intaana kiiska furin ka hor, adigu waxaa rabtaa inaad gar baxdo oo gabadhii baa rabtaa inaad u hadasho, Farax keento maxkamadda oo tidhahda gabadhan waxay naga sheegayso waa been, mise inaa annaga
Salaamu calaykum. Hooyaday anu ma keenaya meeshan. Gabadhan iyo kiiskeeda waxoo dhanba waan hayaa. Waa beenaaley, waa been dadka beenta sheega maarag.
Fiiri, annaga horta waa ku ixtiraamnay, kiis dhan baan kuu joojinay. Mana dhegaysanaya mise go'aankaaga kuu cad?
Maya, wad waa ku dhegeysanaya.
Okay, kow, adiga xaq uma lihid inaan sawir soo saarno iyo sidaan nidaamka aan shaqada u wadno meeshaan. Waxaan kugu ixtiraamaynaa hadda inaad tiri shaqaan ku jiraa ama gaariyaan wadaa. Maxkamadda marka la imaanayo qofku waa inuu kaamirada furto. Waa ku ixtiraamnay, respectiyaan ku siinay, laakiin adiga dadka la baafinaya maxkamaddu baafinayso nama dhihi kartid hebel la soo saari maa iyo hebel ha la soo saarna ma dhihi kartid. Kaliya waxaad naga xusan kartaa inta ay kiiska socoto sawirka meesha ha laga qaado, codsiyaa soo jeedi kartaa.
Asalaamu calaykum. Okay, go on, haye.
Gabadhan qodobadeeda ayaan kugu celinayaa oon ku dul marayaa si waxaad u qabto aad uga jawaabto marka maxkamadda ay keensatay. Waaya, waa ka dhegeyso. Gal dacwadeeda furatay oo nambarkiisu uu yahay 0826, maanta taariikhdu tahay 26-ka Agosto 2025-ka. Dacwadaha Idil Ismaaciil Xasan oo ah 26 jir ay sheegtay, ka soo jeeda qabiilka Isaaq Ciidagale Guyoowe, waxay eedaysay Farax Maxamed Ismaaciil oo u dhaltay qabiilka Isaaq Sacad Muuse Reer Samatar, waxayna ku eedaysay Idil Ismaaciil ee Farax in ay boobtay dhaxalka awowaheed Cabdulaahi Axmed Kaarshe Gucuuse. Waxaa lagu eedeeyey in Farax Maxamed ay xirtay abtiga Idil oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi, welina xabsi ugu jiro. Labo, inay ka shaqaysay in Idil la xukumo iyadoo xaamilo ah. Saddex, inay ka shaqaysay in hooyada Idil Amar Cabdulaahi la xukumo hal sannadood. Afar, inay adeegsatay kooxo abaabulan si qoyska loo cabsi geliyo. Waxay kale ku dartay xog dheeraada maxkamadda horteeda, waxayna sheegtay in maxkamadda Hargeysa horay sanad ay ku xukuntay qoyska dhaxalka micna dhaxalkooda boobay, iyadoo ka qaadanaysa laaluush ama qabyaalad. Ee waxay tiri hal sano ayaa nagula xukumay. Intii xaaladan socotay, Idil Ismaaciil iyadoo uurla ayaa lagu xiray saldhigga Hargeysa, halkaasi oo ay ka soo duubtay muuqaal iyadoo ku xiran xabsiga gudihiisa, waxaana la geeyey ciidamo. Ciidankaas ayaa qaaday, kadibna waxa ay ku dhashay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Idil waxay ku eedeysay guddoomiyaha maxkamadda Maroodijeex Aadan Xaaji Cali musuq maasuq iyo eex inuu kula kacay qoyskeeda iyo iyadaba. Asalka kiiska: qoysku wuxuu sheegtay in tacadiga iyo boobka dhaxalkooda uu dhacay xilligii uu xukunka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama isku qabiil hoose yihiin Farax Maxamed oo ka soo jeedo raaska ama reerka loo yaqaan reer Samatar. Go'aanka maxkamaddu waxa uu noqday in Som Civil Court ay furtay galdacwadeed rasmi ah oo ku saabsan kiiskan. Waxaa la samayn doonaa baaris dhexdhexaad ah si loo hubiyo xaqiiqadaha eedeymaha laba dhinac, iyadoo lala xiriiri doono labada dhinac, maxkamadda, looyarada iyo garsoorayaal madax bannaan si loo caddeeyo halkay wax ka jiraan. Sidoo kale maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa culimmada magaalada Hargeyso si ay wax uga weydiiso Haddii ay jirto eedaynta ay soo jeedisay Idil Ismaaciil ee ku saabsan in xaq dhaxal ay lahaayeen qoyskeedu la boobay oo ay boobtay Farax Maxamed oo adeegsanayso musuq maasuq, qabyaalad iyo laaluush. Haye.
Teebaan kaaga jawaabaa? Teebaan rabtaa inaan kugu bilaabo?
Intaasoo qodob ayay soo eedays, waa kuu dul maray saad bariifka u hesho.
Number one, inay xidhan yihiin, ay xidhan yihiin waa run. Abtigeed xidhan yahay ko, in ayada la xidhay waa laba, waa sax. Laakiin maxaa ka keenay? Hooyaday way dakhreen, way dileen hooyaday, suuqa Hargeysay ku dileen. And ayaduna every day TikTok iyo meel kastay noo taagantahay nacaayayso Abi every day. Okay. Aabahay Allah raxman raximin xoole uu uga tegay ayaka uu siiyuu leeyahay xoolahaas ay leeyihiin ma jirto. Muuse Bixi qofna sharci warqadiis markuu sharci sito, qofna sharci uu sito looma bedeli karo, sax walaala? Oo sharci laguma qori karo xoolo cusub. Hooyaday xoolaheedii oo cad from the day ay iibsatay, from the guy or the woman kasoo iibsatay ayaa between them there was no single person, qof u dhexeeya ma jirto, labadoodun bay ahayn. Okay.
Waay.
Maxay noqotay xoolaha la dhacay iyo Muuse Biixi baa maxkamad baa laaluush la siiyey iyo codka Hargeysa, maxkamadda Hargeysa hordoota ciddaa doontii soo wareyso. Single caddeyn keensada la yidhi oo aabihiin leeyahay waa ku qabsay, ku qadi maysid. Aabbahan ay leedahay awowgii xoolihiisi baa la dhacay. Ayada hooyadeed saddex abti oo abtiyaasheeda intay batrool aabbahay ku shubeen ayay kabriidka markay islaan ku qabay lahay ka riday. Isagoo nool bay rabeen inay nolosha ku gubaan. Sheekadoodu way dheer tahay, way story, long story. Xalaali waxay ka ogta, way ogtahay ma jirto. Every maantadan ugu dambeysay waxay caayaysay ayadayoo dhimatay. War meyd baan ka hadhin, war qof nool baan hadhin, war waa too much. They pass beyond a joke, you know a joke.
Hadda hooyadaa maxay ogasha qoyskan? Wax oga
Maxay ogashay? Maxay war tolkood waa kuwa caaqiladooda u tag soo weydii. Xoola idiima yaalaan meeshan baa lagu yidhi, annaga idiin baryana wixii la idin siiya ma idin qaadana, ma iskaga tegaysaan, waxba kuma lihidiin.
Haye.
Ya hanoo dhaaratun bay leeyihin. Maxay ku dhaarataa qof?
Okay, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka haddii wax laysku qabsado inay dhaarato. Hooyadaa dhaar maxay ku diiday?
Abo, salaamu calaykum. Xoolahoogii way qaateen, isagoo noolba marxuumka siiyey, xaaraan bay ka ahay marxuumkii ayagu may arki karin, mu arki karin. Okay. Salaam calaykum kama dhexayn.
Marka adiga hadda waxaa rabtaa Dhegeyso, maya haddii ka dhexayn ama ka dhexayso, fiiri, aniga waxaa jira dad aan dhaxal wada leenahay oona salaamu calaykum naga dhexayn, ma fahamtay?
20 sano. De xoola nagama dhexeeyaan, nagama wada dhexeeyaan, ha u dhaaratee, no problem. Qofku ha u dhaarto.
Samsam Qurux, maxay hooyada ku diiday hadday daacad tahay inay ka dhaarato inaysan xoolo ku lahayn?
Dee hooyada yaa kugu yidhi way ka diiday? Way diiday inay ku dhaarato. Maxay ku dhaarataa?
Adaa hadda igu tiri afkaaga waxay Waxay leeyihiin baa tiri ha noo dhaarato.
Maxay ku dhaarataa?
Hadalkaas ma hadal fiican ahayn? Waa ka tegaynaa, dhib uma qabno inay xoolaha leedaha noogu dhaarato. Ma dembi baa intaa? Sababa waa xukun islaami, diinta Islaamka fartaba qofka haddii la isqabsado in kitaab lagu kala baxo, waa shareeca Islaamka wey.
Horta Daahiro, waa arrin wanaagsan in diinta Islaamka lagu kala baxo, dadku ay dhaxalka ku kala dhaqaaqaan. Wuxuuse Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu la dhashay ilma ay walaaliyiin oo Hargeysa jooga oo Sacuudiga jooga iyo eedooyinkoodoo hablo badan oo ay walaaliyiin baa jooga, ehelkii baa jooga, tolkii baa jooga, culimmadii baa joogta. Maxay ugu tegi waayeen oo odhan waayeen, "Adeerayaal oo kaalayo naga qabtaa dhaxalkii aabbahay baa naloo diidan yahay"? Haddii ay
Meelo fududaan ka soo qaadaaba. Fiiri hadalkaba moogta, hadalkii markii la adkeeyo, la xumeeyo, uu xumaadaa. Ciddan waxaan dhahay, maxaa ku qanacdiin? Waxay dhaheen waxaan ku qanacnaa in dhaxalkana loo qaybiyo ama ay Farax Maxamed soo fadhiisato ay nooga dhaartay, tidhaahdo anaa iskale, waxba iguma lihin, xagaa ka maraynaa.
Maxkamadda inta tagaan maxay u odhan waayeen ha naloo dhaariyo?
Waa dhahnay, waa la xiray.
Lama xidhin. Maxkamadda waxaa lagu xidhayaa, lagu eedeynayaa kiisaskay galeen iyo dembigay galeen ayaa lagu eedeynaya. Maxkamadda sare ku jirtaa. Maalinta go'aanka la sheegaya ha yidhahdaan ha lanoo dhaarto, intaas kale ha yidhahdaan. Maxay laakiin TikTok inta maalin kasta soo fuusho, marna ay u caaysaa walaashii oo dhimatay, marna ay u caaysaa odaygii noo seedigahaa, marna ay u caaysaa carruurteedii.
Waxaan kuu sheegay haadhe, meel kasta geed dheer iyo geed gaabanba way koreen, okay? Dad aa ka lugbaxaysa maskaxiyan, dad laga lugbaxa waa mentally, maskaxiyan caadi ma.
Really? Adiga Samsam, hooyada inay diyaar u tahay inay arrintaa ka dhaarato, ma damaanad qaadaysaa? Haa iyo may? Hadalku meel kooban buu yaalla. Lama rabo inay xagga fufuushaan. Cay cay lama rabo, cay waa caliyo. In las cay lama rabo, in akhlaaq darro la sameyn lama rabo. Ma fahamta?
Horta Daahir, waxaa la isku afkartaa waa af Soomaaliga. Inanta
Caydu wax ma soo kordhiso. Fiiri, in las caayo, adiga ku cayso, adiga aad cayso.
Anagu ma caayayno inan yaroo faamigaa ma caayayno. Iyadu maxay ku garatay inay maalin kasta caydo, TikToka u fadhido cayd, halkii ka odhan lahayd noo soo fadhiisto oo kitaabka noo maro, noo dhaarta, maxay?
Wixii hore idin dhex maray, wixii hore idin soo dhex maray.
Salaam calaykum, salaam calaykum. Daahiro, Daahiro, may maqlaysa walaal? May maqlaysa haadhe?
No.
Aniga Samson soo may maqlaysid?
Ah.
Soo walaashay iyo walaalkay ma joogaan iyo hooyaday, bal anaa ugu horeeyaan ku dhina kitaabka gacanta u maro, hataa xitaa kitaab u maro tegi maayaan.
Anaa kusaa tagaan haddaa ka dhaarataan.
Salaamu calaykum. Aniga Samsama kula hadlay maarata u dhaanay, laakiin wallaahi wabilaahi watallahi kitaabka ilaahi already waa ku dhaaranaya. Aabbahay isagoo nool buu yidhi xoolo idinkuma lahaa. Caawa haddaan dhinto waar wax xalaali waxay leeyihin ma jirto, way waalayihin. Waxay imika waxaan u samaynaysaa maxkamadii baa lagu yidhi caddayntiinii keensada, caddeyn ma hayaan, maxkamadun bay sii socdaan, sii socdaan.
Adeer, dhegeyso.
Daahir Cali Soowa, su-aalaan ku weydiiyey. Adigu xoolaha hooyada ma qasab baad kaga qaadi kartaa maanta? Soomaalintay soo dhaqaaqada qasab ma kaga fujin kartaa hooyada xoolaha maanta? Su-aalaan ku weydiiyey.
Fiiri.
Hadda hal su-aalaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Su-aasha kaga jawaabaya, hooyada waxay leedahay, laakiin adiga waxaa iga sheekaynaysaa, Samsamey, hadalkaaga markaan dhegeysto, aabbahay wuxuu igu yidhi waxba idinkuma le, saas wax laguma dhiibo. Ilaah baa Qur-aankaa lagu sheegay.
Abo, abo, waa la kala qaybiyey dee, xoolahoogii way qaateen, warqadoogii baan ku haya, maxaa rabtaa?
Ku dhaarta, hooyadaha ku dhaarta.
Dhaarta halkaa dhig baan ku yidhi, waxoogii baan ku haya ay ka saxeexeene, warqadoogii ay saxeexeene ay leeyihiin photocopy baa naloo sameeyey, maxkamadan Hargeysaad sheegaysa ka saxeexeen ayaa may waalayin dadkan.
Fiiri, adiga hadda may tiri waa dhaaranaynaa, hadda maxaa u laabatay?
Dhaar diyaar baanu ahaan ku yidhi, laakiin sababtay u leedahay Daahir Cali Sow ay keenayso hooyada in lagu dhaariyo, wallaahi hadday samadu ay soo rogmanayso inaanay u dhacaynin, laakiin ballan baan kugu qaaday maalintay maxkamadda Hargeysa keensadaan cadayntooda, hooyadayna waa diyaar ah, saddexdeeda kana diyaar baan walabaalki every day soo caytamaysa. Daahir baad sheegaysaa ee ma u tagto maxay Donald Trump, I don't give a fucking shit, laakiin waa too much, she's beyond the joke, way dhaaftay abu.
Fiiri, adiga fiiri.
Ma dagaal ma wado war.
Meeshan Annaga-
Orod fiidiyoyadooda iyo historyga abo. Salaam calaykum. Fiidiyoyadooda iyo historygooga soo daawarto dadkan. Waxaan qof kuu soo shareerto malaa'igii aan iskaga kaa soo dhigin khaafa rabbak yaa sheekh. Kulli yoom storygeed waa cusub tahay. Maanta Daahir bay soo ag fadhiisatay, Daahir bay miskiin iskaga soo dhigtay, waa huha.
Aniga ilaa iyo hadda ayada wax caya kama hayo afkeeda intii la fadhido.
Miskiin bay walaal, adiga waxba kumay dhibin because way kusoo ag fadhiisatay 10 second, miskiinad bay walaal iskaga ka dhig. Daahiro, dhegeyso horta, isug Daahiro.
Xaqa aladiisa u ilaaliyo.
Daahiro, Daahir.
Dacwaddaa qabsama sheego.
Daahiro, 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 hadda Daahir ma Daahiro.
Ma dhaaranaysaa? Ma dhaaranaysaa?
Daahiro, mana cuqubay ku leedahay?
Ha, Cuquba, ma dhaaranaysaa? Kitaabka oo Ilaahay baa soo dejiya hayaadkiisa inaa lagu kala baxee. Haadhe, ma ku dhaaranaysaa kitaabka? Beenba adiga.
Beenta iska daa maya, beenta iska daa, beenta iska daa oo beenta iska daa oo waxaanaad muddo jooji. 10 Daahir Calasow haddood u tagto kitaabka anaa ugu horeynaya Samsam Cabdilaahi Axmed ayaa ogow taas. Odayganaad sheegaysa, Allah raxma raxime, weligii ma tidhaahaan aniga inta Daahir Cali iska soo dhaadhicsay mid kale diyaar baan ku inaa kuu horumarayaan kuhi aniga Samsama. Okay, aabbay Allah u naxariisto. Adiga adigii shalay lahaa xabaarta Allah ku gubo iska timi weeyaan. Ballan baa kuugu qaaday, ballan baa kuugu qaaday. Ilaahay nolosha uu isku keentuu siiyo, sii diyaar garow. Xadhiga lagu xidhayna u sheeg inaad maalin walba caadaysato noqoto dadka caayayso, dad garac iyo wax kasta nagu tidhi. Okay, soo diyaar garow. Ballan baan kugu qaaday labada inane aab leeda kana waa xidhayka weyn inaan dhig laynoo kala qaado, inayna aabbahay dhaleen aan caddayna caawe. Soo ma rabtid runta? Kaalay dhigaynu kala qaadane. Diyaar haddaad tihiin dhig inaan kala qaadano, diyaar baan kuwa inaan kitaabka kugu horeeyo. Ma ceeba? Ma ceeba, Daahirow?
Muudi yar gala, su-aalahagaan ka jawaabay, muudi yar galba.
Waxaa ku jawaabtay ukaad jawaab.
Waxaan ku jawaabayaa tay tiri waxaan haynaa waraaqa caddeena makaxabadda inta la geeyey laga saxeexay inuu aabahood hantidoodii siiyey. Hadda bal ayadu taas Intay kamarada furato, inta waxa kaleba laga yimaado, Daahir Cali Sow, bal haddadaas inta halkaas kamarada furato, kitaabka soo qaadato, aad tiraahdo wallaahi oo bilaahi oo talaa, inta soo weydiisato wallaahi oo
Ilaah ku dhaashi. Excuse me. Hello, hello, hello.
Samsamey.
Dadka bad ha u sheegin de.
Samsamey, Samsamey, Samsamey.
Fur.
Ha.
Adeer, laakiin ani markaa
WhatsApp ma leedahay? Daahir Cali soo WhatsApp iga soo dir nambarkaaga hadda. I'll send you straight away.
May, waa kuu soo, laakiin hadda adeer adeer markaan dhegeysanaya, adeer, waa kala hadashay.
Waan
Maxaa dhacay dheh? Maxaa kala hadashay? Marka hore waxaa igu tiri wixii weynaloo wixii yahay waa loo qeybiyey. Haddana hadda waxay dhahday nalamay dhalanba oo DNA naloo kala
War waxaan sheekadan waa sheeko dheer, long story.
Fiiri, laakiin hal meel ku adkayso, fiiri.
War diyaar baan u ahay baan ku dhinay, xoolahoogii qaateen baan ku hayo maalkoogii, warqadoodii, okay? Diyaar baan u ahay baan ku dhinay kitaabka ku mara anigu ugu horeeyo familygayga.
Base waa
Second dhegaysaya hortay, dhegaysayn ar ilaah baan ku dhashay.
Haye.
Anaad sheegaysaa been bay ku dawarsataa, waa beenele, waxoogi bay qaateen, wax kasta waa la siiyey. Waxaan u leeyahay because magacaan rabaa inay aabbahay mar uun ka reebo. Isagoo nool buu dadkan dafiro yidhi maan dhalin. Okay, saaday tahay buu siiyey, way gubeen, batrool bay ku shubeen. Hooyaday last yearkii December 31st bay madaxa qarxiyeen, afar qodob baa la tolay. Waryani waxba marka ma haysaan iska.